Haddii marxaladdan samata bixin dhici weydo, waxaa halis dalka ugu jira kala gogo iyo kala qoqob aan in laga soo kabto wakhti badan qaadan doono. Puntland haddaan nahay, aan taageersan nahay dowladda Puntland ay taageersan tahay dowladda Jubbaland, kuna taageerayso inay noqoto mas-uuliyaddeeda gudato. Waxaan aad uga xunnahay weerarkii Raaskamboni ka dhacay oo dhacay intii labada kalfadhi lagu kala maqnaa. Waxaan runtii baaq u dirayaa dhammaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed heerarkooda kala duwan, kuwo xil haya iyo kuwana aan xil haynba, in dalka samata bixintiisa iyadoo oonan dano kale oo laga fiirinayn in dib loogu istaago. Haddii marxaladdan samata bixin dhici weydo, waxaa halis dalka ugu jira kala gogo iyo kala qoqob aan in laga soo kabto wakhti badan qaadan doono. Waxaana saamaynaysaa ubadkeenna iyo inteenna jilicsan oo dhibtu haysato. Waxaan cod dheer ku baaqayaa in arrinta Soomaaliya dhulka la dhigo, dib laysugu yimaado, dalkana samata bixintiisu ay noqoto mid aan cidna lagu faquuqayn, cid gaarana loogu danaynayn, ee si mug iyo miisaan leh iyo miyir qabta looga hadlo, haddii Ilaah idinka dhigo. Arrintaas waxaan rajaynaynaa Puntland inay kaalinta kaga aadan qaadan doonto. Shacab iyo dowladba waxaan diyaar u nahay dhismo dowlad Soomaaliyeed, federaal ku dhisan, is-ixtiraamaysa, xuquuqaha qof walba ilaalinaysa, dammaanad u qaadaysa qof walba meesha uu joogo inuu nolosha laa'iqa u ah inuu ku helaayo. Dowlad noocaasa oo ka tarjumaysa in aysan noqon mid eex iyo qabiil iyo kala qoqob ku dhisnayn ayaan runtii rajaynaynaa inaan reer Puntland nahay kaalinta inaan ka qaadano. Muddada geedigaas lagu jiro, waxaa iga dardaarana dadka reer Puntland midnimadooda inay ilaaliyaan, wadajirkooda inay ilaaliyaan, hay-adahooda dastuuriga ay ixtiraamaan, ku xaqdhowraan cidda markaas dastuurku u masaamaxay inay xilka u dhiibaan. Inta kale ee siyaasadda ku jira ee xisbiyada siyaasadda ugu horreeyaan iyo indheergaradkuna ku dul joogteeyaan dadka xilka markaas haya.
Aad baad u mahadsan tihiin. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta waxyaalo fara badan ka hadlay, wuxuuna sheegay dalka Soomaaliya sidan hadda uu ku jiro haddii uu kusii socdo, waxaan ka cabsi qabaa in ay saa ku kala tagaan ummadda Soomaaliyeed, dalkuna saa ku kala go'o, nin walbana dhinac uu u dhaqaaqo, isku soo celinta hadhowna ay adkaato. Sidoo kale wuxuu leeyahay weerarkii lagu qaaday Raaskamboni ee maamul goboleedka Jubbaland sanad ka hor ayaan ayadana ka hor imaadsannahay oo waxaan cambaaraynaynaa weerarkaas. Sidoo kale wuxuu leeyahay waxaan taageersannahay maamul goboleedka Jubbaland iyo howlihiisa in uu u madax bannaanaado. Sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu sheegay ummadda Soomaaliyeed inay isku wada imaadaan, wada hadlaan, meel u jahaystaan ayaa loo baahan yahay, laakiin middaas haddii la waayo dalkeennu wuxuu u ekaan doonaa mid kala tegi doona, kala dhaqaaqi doona. Waxay kula muuqataa marka hadalka Siciid Cabdulaahi Deni? Siciid Cabdulaahi Deni waa markii ugu horreysay hortaan aragno baryahan dambe asagoo afkiisa ka hadlay oo taageeray Jubbaland. Asagii Axmed Madoobe inay kulmeen baa la sheegay, ayna heshiiyeen, waana labada nin ee kharibay gebi ahaanba siyaasadda dalka Soomaaliya, dadka kharibay ayay kow ka yihiin. Haddanana Deni wuxuu raadinhayaa ummaddu inay isku imaato, laakiin Soomaalidu waxay dhahdaan waxaa day waxa ka sokeeya fiiri. Nin baa hadda kahor wuxuu dhahay baa layidhi, haddaan hadlana waa afsalax ku dheg, haddaan aamusana ay sararo wata ayaan arkay. Hadda Siciid Cabdulaahi Deni waxaan ka sheegi lahaynba Xasan ayaa ka daran labadooda, waayo waxyaalahan hadda uu ka hadlahayo Xasan ayaa ka daran. Wuxuu sheegay Siciid Cabdulaahi Deni in layska daayo nin jeclaysiga, in layska daayo qabyaaladda ayuu ka hadlay. Hagaag, madaxweynaha hadda jooga markaad fiiriso xagga qabyaaladda iyo nin jeclaysiga iyo ree hebesha waa ku badan yahay. Ummadda Soomaaliyeed in laysku keenana ma uu rabo, taladiisuna waa mid angegan oo waxaa weeye anigaa dhahay mooyeene in layga daba dhaho ma rabo ayuu taagan yahay. Marka Xasan isaga ayaan barake qabin, Denina waaba kasii daran yaho, waa lamid, asna baraka ma qabo, nin walbaba tiisa ayuu rabaa. Muuqaalkan Deni waxaa ku jiray in maamul goboleedka Puntland wuxuu yidhi aan daacad wada ahaano, aan dalkeenna iyo dhulkeenna aan si fiican waxa weeye aan ugu ahaano daacad, qofkii xilka haya in lagu xushmeeyo, Iyadoo aan ognahay qaybo kamida mucaaradka Puntland iyo kuwo hore ay baryahan Siciid Cabdulaahi Deni ku dheganaayeen qofka xilka haya in lagu xishmeeyo, lagu karaameeyo, waxa uu ka khaldan yahay, uu ku khaldan yahayna in loo sheego. Deni haddee ma wuxuu ku khaldan yahay loo sheegi karaa? Looma sheegi karaba, wuu xanaaqi, wuu oyni. Isagu balaayo wuxuu ku dhigay wuxuu ku khaldan yahay haddaad u sheegi lahayd waa xanaaqahaya, waa kula dagaalami. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu ku khaldan yahay haddii aad u sheegi lahayd, asagana wuu ku dhegaysan, wuu iska qosli, wuu iska dhaqaaqi, tiisi wadan, ma xanaaqo, wejiga waxa weeye ma kaduudo, wax borobarena ma abuuro. Waxa weye wuu iska qoslaya, wuu iska faraxsan yahay, madaxu kuu gilgilahaya, waa uu kaa tegay, tiisuuna iska wadan. Taasuu balaayo ku dhigay. Marka dalka Soomaaliya dadka hadda haysta dhammaantood nin walbaba dantiisa ayuu raadsanhayaa. Deni danihiisuu raadsanhayaa, Madoobe danihiisuu raadsanhayaa, Siciidna danihiisuu raadsanhayaa, nin walbaba tiisa ayuu raadsanhayaa. Laakiin ummaddan Soomaaliyeed inay wax loo taro, dalkooda in awood loo yeelo. Hadda fiiri, dunidu maxay ku dagaalamaysaa? Laba wadan oo 2000 oo kilomitir isku jira. Innaga Itoobiya maxay isku jirnaa? Xitaa 400 oo kilomitir iskuma jirno, iskuma afarte afarte. Hiiraan iyo Shabeelle waa deris, afka isku hayaan ya. Xaggana Puntland iyo Galmudug waxay isku jiraan, inaga Itoobiya waxay isku jirnaa wax ka yar 60 kilomitir iyo xuduudkeenu. Caasimadaha haddii la fiiriyana adi 200, 300 kama badno, 300 malaha iyo 400 iska dhigay isku jiraan caasimadu. Adu 1000 ba iska dha caasimada isku jiraan, laakiin waddanka xuduudkiisa wuu isa saaray. Hagaag. Marka waxa weye dunidu marka maxay ku dagaalamaysaa? 2000 oo kilomitir wadamo isku jira ka badan ayaa isburburiyey. Iiraan iyo hadda Israa'iil, gantaalkii laga soo tuuraa Tahraan ayaa Talabiib ku dhacay. 2000 iyo waxyaalo kilomitir bayna isku jiraan. Wadamo kale hawadooda intuu soo maro oo kasoo duldawu meeshii loogu talagalay ku habsan. Dunidu halkaasay maraysaa, halkaasaa lagu dagaalamay, horumarkaasaa la gaadhay, gamcahooday ku samaysan, waa ummado isku wada tashaday. Waddan hadduu waddan kusoo duulay saa bay iskaga celinayaan. Innagana waxay ku diriirahayaan madaxdeenni xil baan rabaa iyo meel bay Carab xogow mushaara iga siisa. Carab maxay tahay? Carab waa kuwan dadkoodii muslimiinta ahayd iyo carabtoodii oo la laynaya aan ka hadli karin, juuq aan dhihi karin wey. Ha, Carab marka maxay tahay? Kuwaasaan innagana u kala dhuubanayna oo wadamo inoo ah, kuwaasaan gamcaha u horsana, kuwaasaan barbarina. Waddankeenna khayraad baa ku jira, badaan leenahay, xoolo nool baan leenahay, beeraan leenahay, barwaaqa Ilaahay nagu mashaqeeyey. Dhulkeenna maan ka shaqaysano oo nabad ka dhigno, kalluunkeenna maan soo saarano, badaheenna maan qabsano, maraakiibtan waxaa weeye maraakiibtan dhulkeenna xaalufisay maan ka ceshano, kalluunka bayna ula soo baxay, shidaaladeenna maan la soo baxay. Innagu maan dad Soomaaliyeed oo dalkoodu barwaaqo weeye wax kala soo bax noqono? Maya, ummad kale saan guriga ugu taaginaa oon tuugsanayna daba taagana, innagiina waan isku indhacadna. Qabiil iyo ree hebel iyo maamul iyo anuu i haystaa waxaas. Ninkii hadda waddanka loo dhiibay xukumayay hadal ma maqlahayo, jidee jaha meel u socda lama garanayo. Waxa weeye tiisa unbuu wataa, gafuurka unbuu saa u taagahay, wuu iska hudhacsanaa, safara unbuu saa u qulqulahayaa. Waxa weeye dalku wuxuu leeyahay qof iyo cod baa ka dhici, yar yarkii baana waddanka haysta. Ummadda inuu isku keeno, la wada hadlo, war maxaa dan inoo ah, ma qof iyo cod mastaandhadii baan aadna, ma uu dhihayo, taydaa shaqayn buu leeyahay. Nin kastana marka wuxuu leeyahay hadday taadu shaqaynayso ood Xamar u taliso, adna tuuladaydaa shaqaynaysa. Nin walbaba tuuladiis waa shaqaynaysa. Garowe waa tuuladeedu waa shaqayn, Kismaayo waa tuuladeedu waa shaqayn, Baydhabo waa tuuladeedu waa shaqayn. Nin walbaba waxaa 4 mitiryo uu ku ataaburleeyo uu ka adayo reerkiisu degan yahay wuu haystaa. Haa, saasaa laleeyahay. Marka Xasan asaga ayaa laga rabay dadka inuu iskugu yeedho. Waxa weeyaan waxaan anigaa dhaxayda tayday noqotayda xaaraan bay ka tahay inaan lagu noqonayno, ani unbaa dhahay weli uu jooji. Inta haddii uu sameeyo ummadda isku imaato, dalku dhinacun baa loo jahayn lahaa, si unbaa laysku fahmi lahaa. Laakiin anaa dhahay buu taagan yahay. Haddana wuxuu rabaa inuu soo noqdo qof iyo cod waa qasab, qasab, qasab inay dhacdo la taagan Xasan Sheekh Maxamuud. Ma dhacayso. Soomaalidu waa dad intay isdireen oo qabiil qabiil isku laayeen oo ay isnaceen oo civil war dhex galay oo kala cuqdadoobeen oo argaxiso ku dhex beerantay, laysku keenkeenayo barbarya. Haddaad adigu gafuurka dhinac u taagta, ana gafuurka dhinac u taagi, yaa laga xoog badan yahay taalla. Anigu wiilal ilmaadeertoo dhishi ka haysanaysa, adna waa haysataa, ani maad iga awood badan tahay, haya soo soco. Nin walba saasuu leeyahy. Marka waxay oo dhan baa intii laga tanaasulo in qarannimo loo guuro, Soomaalinimo loo guuro, dalka yaa waxtar u ah loo guuro, ma socoto.
Marka waxaan leeyahay Soomaalida Ilaahay ayaa u maqan. Denina waxba uusan nooga iska dhigin malaa'ig. Ummadda ninka oogu xun asaga weeye, walaalihii SSC oo waxaa weeyaan xuduud la ah oo garab la ah oo isla dhasheen ninka ku taaganaya cirbaha kaga fadhiye maamul u diidan asaga wey. Somaliland oo go'day oo dowladnimadii Soomaaliyeed ka hor imaadsan ninka hortaagan Deni wey. Eela Somaliland waxa weeye waa dowladda ku hayaata hadda saasay soo saareen. Wasiir kamida wasiirada Puntland baa saa dhahay. Marka ayagii baa u ol ooleynhaya inay qoladanba noqoto dowlad Soomaaliya kala go-eeduu Deni u ol ooleynhaya. Haddana wuxuu leeyahay waa la kala go'i hayaa ayuu leeyahay. Marka Deni asaga ayaan barakaba qabinba. Waraad baad umahadsanti.